Isaaqow, dowladdii Muuse Aftaag, Muuse Handaraab haystayna mid ka awood badnayd horta Soomaali diidka soo mari mayso.
Idoorow, waxaad ku wareerteen jacayl iyo ciil. Nin ciil isku dilay iyo jacaylkii yaa isaga kiin dhexyaacsan.
Subeeriyada hala gaarsiiyo, subeeriyada golo kasta oo subeer awale hala gaarsiiyo, Ciise Musiyo Saacad Muse hala gaarsiiyo.
Isaaqow iyo Gudabiirsayow iyo Gabooyow iyo Akashow iyo Dir iyo Gaadsan iyo wixii waqooyi joogay iyo Urtuf Aartuf iyo Qashinow, horta horeyna waad iskugu kaaya urursateen oo waynu kala calaf qaadnay. Dowladdii Muuse Aftaag, Muuse Handaraab haystayna mid ka awood badnayd horta Soomaali diidka soo mari mayso. Taana rag cad baa wiilal yarar oo qalasiyaahay qaawiyeen. Maantana waxaan arkayaa meel walba ilaawe iyo luglaawe inaad iska soo urursateen, jiid walbana aad soo buuxdhaafiseen. Annaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dunida adduun weynaha baa annaga waxba naga qaban waayey. Iska badaa unuf aanuf iyo door ah.
Idoorow, waxaad ku wareerteen jacayl iyo ciil. Nin ciil isku dilay iyo jacaylkii yaa isaga kiin dhexyaacsan. Ninkan naagtu jeclaa laga dhacay, tol buu u waayey, lacag buu u waayey, qof garab istaaguu waayey. Wuxuu go-aansaday inuu adduunka iskaga tago. Meeshaas waxaa ka muuqata waxyaalo badan. Isdil besa maaha, tol la-aan baa ka muuqata, lacag la-aan baa ka muuqata, garab istaag la-aan baa ka muuqda. Waa nin keligiis noqday. Ninkan wuxuu isku dilay ciil waaye, jacayl ma ah. Xaaskii u rabay uu ku xisaabtamay laga dhacay, wax tol ahoo garab istaagayana ma leh. Marka wuxuu go-aansaday inuu adduunka iskaga tago. Jacayl lama dhaho kaas, ciil waaye. Iidorow, ciilkii iyo jacayl baydan kala garanaynin. Jacayl looma dhinto, ma garat? Laakiin ciil baa jira. Ninkan wuu ciilooday, xaaskii laga qaaday, lacag ma hayo, waxba ma hayo, keebla yuurar caadi ahuu noqday. Tol male, qaraabo male, walaal male, waalid male. Marka wuxuu yiri, "My friend, kasii daa." Waxaa u dhaantay inuu tahriibo, inuu tahriibo u dhaantay. Wuxuu heli lahaaba lacag iyo naag fiican iyo adduun dhan uu heli lahaa. Hadda dhalinyarada idiin sheegay, hadday meel kugu adkaato ama aada ciil dareentid, meesha iyada ka tag. Meel alaale meeshii aada ciriiri ku dareentid waa laga tagaa, meel kale la aadaa. Diintaa sheegaysa haddaad ishalaagtid ma fiicna. Ha isku halaagin waxaan macno lahayn. Waa lagu weydiinayaa su-aashaas. Dhallinyaradaanu la hadlaynaa. Dhalinyarada waxay isku dishaa ciil waaye. Marka waxaad yeelaysaan, ciil hadduu ku qabto, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Waad ka raysanaysaa dhibaatada ku jirta.
Ninkii la soo hadlay waa ogaaskii guud weeye. Cawn dalka waa u dhexeeya, xigaal baynu nahay, laakiin waxa weeye mucaaradad. Haddii kolle baad wax gocanaysaan oo aad mucaaradaysaan, hadday idinma lihi mucaarada ama maxaafada, laakiin haddaad mucaaradaysaan, dee dad is adkeeya oo mucaaradkooda muuqdo oo wax goosta noqda, aan ahayn muxaafid dahabka la soo dega, dharka wiilka keena, dharka keena, weelka xabiibti gooshee maxaad keentay, asaare halgana maxaad keentay, ayaan halgana maxaad keentay, arweerow jiirhkayga naqnaq waxaa dee dhura inanta isku filan la yidhahdo baa qolkeedu shidan yahay. Wallahi waa true story. Qof kaloo mucaarada ma jirto. Habar jeclaabayda dhaataba. Haddii habar jeclaa aad ka argoosanaysaan, haa dee Garxajis taageera, Cira mar rabaa soo noqdo, habar jecla rida. Wallahi waa true story. Haa, keesashaw ha la geeyey, keesashaw ha la gaarsiiyey ina habeenka boosaa lagu yiri weeye. Maantoo dhan qolkayga niman Muse Ismaaciil caaya lagu yidhi, layidhi Jamaal Aariya caayay. Waliyaa dhegeyso, anuu kilib yar baan maanta soo geliyey. Booda dheeraa lagala soo hadlay. Ree Cabdi Gaboosana saan isku nahay, waa la yogyahay, berkedaheega meel ku wada yaalla. Aroorta aabbahay markuu yimaado haddana caawa ree Cabdi Gaboose soo caaya, waxaa la odhanayaa inankaagana soo caayay. Anigu waxbaan matelaa. Kelmadaha meesha TikToka laga isticmaalaa anigaa leh, true story anaa leh, baster iyo baster anaa, daba dusta anaa leh, ina jicina anaa leh, waxaasoo dhan anaa leh. Taalanta adigu meesha kuma lihid. Niman baa ku caaya, ordacay. Saaka waxaa lagu yidhi hadda wallahi laga soo baxay waxbaha caaya ilaa maanta talaa laysiinayay. Ma oga inaad reer Gabooso tahay. Reer Gabooso madaxweyne ama kuwada labadeeda Facebook xildhibaanka imika u sharxay Muxiidiin waan soo dhigay.
Inaadan waxa weeye niman baa ku raacay. Haddaad mar daba sawirkayga leefka soo dhigto, ogaada Dabal Muuse, Muse Ismaaciilow, wallaahi bilaahi tallaahi 700 kiliba Dabal Muuse la soo dhigay reer Gaboosa, laakiin anigu kula caytan maayo, waayo tol baynuna meel.